Sideeda wadamada Carabta, si guud ahaanba wadamada Carabtu wadan ama wadan kala go'aya waxa u yaqaanaan infisaali. Ereyga infisaal waa wax la kala goynayo, agtoodana yani erey la isticmaalo oo ma garanaysaa, erey xataa ixtiraam badan mudan maaha. Marka siyaasaddaas iyadu backseat ama meel baa la dhigay, laakiin waa maxaa kale la qabsan karaa oo macaawino ama kaalmo dhaqaale ugu horeyso.
Waayahay, Professor Caynaan, waxaad dhegeysanaysaa xataa idaacadahooga iyo warbaahintooda. Ereygaas ayay markaa isticmaalayeen oo infisaaliin miyay lahaayeen, gooni ugoosato miyay ku dhawaaqayeen?
Infisaaligu waa gooni goosato af Soomaali kolka la macneeyo waa gooni goosato. Gooni goosatana wayba ka dadaan boqolooyinkan Carabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku eegi doonaa safarka lama filaanka ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro au ku joogo dalka Qatar, gaar ahaan caasimadiisa Dooxa. Waa safarkii ugu horreeyey ee lixdii madaxweyne ee ku dhowaad Somaliland soo mara, kii ugu horreeyey oo ku tago dalka Qatar, iyadoo la og yahay Qatarra kaalinta ay ka taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo farxada barnaamijka inuu nagala qayb qaadanayo Professor Cabdirashiid Cusmaan Caynaan oo ah bare sare oo jaamacadda magaalada Kuwait ee dalkaasi Kuwait ka dhiga cilmiga isbeddelka cimilada iyo environmental science, takhasuskiisuna au yahay nawaaxigaasi aynu soo sheegnay. Cabdirashiid, marka hore soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Faysal, waana idin salaamaya adiga iyo howlwadeennada Sky TV, SSTV.
Way Cabdirashiidow, marka hore intaynaan u gelin macluumaadka ku saabsan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waa madaxweynaha Somaliland, 19 sano ayaad bare sare oo jaamacadeed aad ka tahay jaamacadda Kuwait City ee dalkaasi Kuwait. Nimanka Carabta waa niman dhib badan baa la yidhaahdaa, cimiladuna waqtigan aynu ku jirno aad ayay kulushahay. 19 sano sideed u xamishay, Professor Cabdirashiid Cusmaan Caynaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, waad mahadsan tahay. Mar kale salaan adiga iyo howlwadeennada kula shaqeeyaba iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waa su-aal fiican oo waa runtaa. Waddankan anigu waxaan joogay imika sanadkii 19aad oo aan isla meel keliya joogay, jaamacadda Kuwait University aan joogay. Anu waxaan dhahaa markani waa hijradii labaad oo markii hore xagga iyo Canada ayaan ka imid. Kolka 19-ka sanaba alxamdulillah halkan aan joogay, isla jaamacaddaas aan joogay, meelo kala duwan ka soo qabtay, macalinimo, madaxa departmentka ama qismiga loo yaqaano environmental scienceska, ilaa aan ka gaadhay camiid ku-xigeenka academiga ama academiga iyo researchka. Kolka niman dhib badan, dhibtooda ma yara runtii, laakiin wax waliba la qabsi bay u baahan yihiinoo qofka waxaa laga rabaa dee meesha uu joogo inuu la qabsan karo, uu fahmi karo sida loola noolaado. Afka qalaadna adaptation baa lagu yidhaahdaa. Marka alxamdulilah, anuu haddaan in yar sheego, waxaan ku joogay inaan shaqadeydana qabsado, howlahooga gaarkaana ka fogaado, isqa qabsigoodiiyo waxoogan aan meel iska dhigo, hawsheedana ku toosnaado. Intaasaa furo ah. Marka qofkii doonaya inuu dhulka yimaado uu ka xoogsado, waa inuu dee meeshu cagta dhigaya yaqaano. Kolka alxamdulilah, intaasaan ka odhan karaa. Hadda wax kaloo dadka aan dheerhoon odhan karo waan ku joogay iima muuqdaan.
Dabcan Kuwait City oo jaamacadda ku taalla Kuwaitna waxaad ka soo noqotay dean ama guddoomiyaha sare ee jaamacadda.
Guddoomiyaha kuliyadda jaamacadda oo dhan, kuliyadda sayniska.
Ee khusaysa ama takhasuskaaguna au yahay isbeddelka cimilada.
Sax, waa saxsan tahay. Ani PhD deed waxaan kusoo sameeyey waddanka Canada. Marka waxay khusaynaysay, waa 20 sano ka hor. Kolkaa markaa waxay ahayd kolkii isbeddelka cimiladu cusbaa, yani uu ahaa subject cusub aad loo xiiseeyo. Marka waxaa la odhan karaa dadkii ugu horreeyey soo sameeyey baan ahaa. Kolka Takhasuskayga waa isbeddelka cimilada iyo waxa keena iyo sida loola noolaan karo iyo wax la halmaala.
Absolutely, waayi aad baad mahadsan tahay macluumaadka kooban ee shaqadaada ama mihnadaada iyo joogitaankaaga dalka Kuwait ba intaba daawadayaasha aad la wadaagtay. Waayo, dhinaca kale waxaad ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ah markii ugu horreysay madaxweyne kasoo jeeda deegaanadaasi au yimaado dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ayaa wakhtigan xaadirka waxa uu ku sugan yahay isla dalkaasi. Safarka maxaa lagu tilmaami karaa isbeddelka ku yimiday Somaliland, iyadoo la og yahay, sidaynu hore u sheegnay barnaamijka bilowgiisiiba ama ibafurkiisii, Qatar kaalinta ay ka taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, sax weeye. Waan la soconay madaxweynaha Somaliland u dhowaan soo gaadhay, shal maalin daraad soo gaadhay waddanka Qatar, iyadoo ay tahay madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee waddanka Qatar inay booqasho ku tagaan. Inta badan waxay tegi jireen ama Kuwaitna way iman jireen. Kuwait waxaanan imanin sidaan ogahay ugu yaraan, yacni intaan joogay, madaxweynihii kan ka horreeya Muuse Biixi aad bay u iman jireen. Imaaraadkana xidhiidh sokeeya ama mid dhow ayay la lahaayeen. Markaa Qatar, sidaad sheegtay, waa markii u horreysay. Kolkaa dee waxay noqon kartaa wax macluumaad hoose oo ma garanaysaa iyaga unbaa og, laakiin inta inagu aan qiyaasi karno waxa lagu, maxaan kuu sheegaa, tilmaami karaa inay tahay ama ballaarshaso, ma garanaysaa, intii hore loo tegi jiray laga yar ballaariyo, ama isbeddel bay noqon kartaa ku yimiday wada shaqayntii iyo, ma garanaysaa, inay heshiisyadii hoose ee ay Imaaraadka, wadamada kale Carabta, gaar ahaan Imaaraadka, ay wada lahaayeen ayay noqon kartaan. Waxaa jirta sideedababa wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Qatar, labada wadanba niman lagu tilmaami karo inay da'yar yihiin baa maamula. Markaa iskuma sandaloolaan had iyo jeer siyaasadoodu. Haddaad eegto dhinacay kala raacsan yihiin, had iyo jeer iskuma sandaloolaan oo xataa khilaaf xataa me khilaafkoodii horteedba waxaad mooday inay Qatarna xagga, ma garanaysaa, la jirto xagga dareenka shacabka, dadka lagu tilmaamo shucuubta Carabtu, hadday tahay kacaankii lagu, ma garanaysaa, kacdoonkii lagu magacaabay, kacdoonkii xagaaga lagu magacaabay Carabta ka curtay, laba dhinac bay kala joogeen, taasoo ugu dambayntii sababtay inay si ba'an iskugu dhacaan. Arrinta Somaliland nafteeda laba dhinac bay kala joogaan oo Imaaraadku wax badan kama qabaan inay, ma garanaysaa, inay Somaliland u tixgeliyaan, inkastoo ayna aqoonsanin, haddana inay u tixgeliyaan sidii wax yani semi independent oo kalaa, halka Qatar saan ku aragnay xataa warqadii ay soo saareen ay ku tilmaameen Somaliland iqliim ama gobol kamida Soomaaliya. Waxa laga wada hadlina ay ahayd uun nabadgelyada iyo xasilinta, iyadoo la ogyahay Somaliland meel iska xasilanba tahay. Kolka yani arrinta ugu muhiimsanee waktigan keentay, kolley maalmaha soo socda kolkay iyaguna hadlaan, wafdiguna markay hadlaan, waxay ka wada hadleen iyo waxbaa laga odhan karaa. Laakiin waxaa muuqata marka dusha laga eego, waxay u muuqataa inuu halkaa isbedel ku yimid baa u muuqataa. Dariiqii hore Somaliland haysatay inuu isbedel ku yimid baa iyay u muuqataa.
Waayo, Professor Cabdirashiid, sa aad sheegtayba, warbaahinta Qatar waxay qorayeen ereyga ay isticmaalayeenna uu ahaa iqliim, oo macnaheedu uu yahay gobol ka mida gobolada Soomaaliya. Xataa regional administration ma aysan isticmaalin oo ah maamul goboleed, ayagoo ilaa xad Qadariyiintu ay aaminsan yihiin in Somaliland ay gobol ka mida gobolada Soomaaliya ay tahay. Haddii uu Cabdiraxmaan Cirana isagu uu taagan yahay dowlad baan nahay, sidee la isku waafajinaya? Maxay ka wada hadli karaan marka?
Kolley de waxaa la yidhi nin baahan boqol u taliyo. Cabdiraxmaan wuxuu ka yimid, ama madaxweynaha Somaliland dee wuxuu ka yimid bay waa meel yaroo wadan, ma garanaysaa, iyagu deela anagu dowlad baan nahay, laakiin ilaa weli aan wax aqoonsiga dunida ka helin buu ka yimiday. Qatarna waa wadan khayraad badan yaallo, waa wadan aad u yar baaxad ahaan, laakiin kolka la eego waxyaabaha lagu tilmaamo tilmaamayaasha dhaqaalaha, waa wadanka ugu qanisan adduunka.
Kolka waana waddan aad ugu dhex jira siyaasadaha iska hor imanaya ama siyaasadaha isdiidan ee wadamo badan oo Soomaaliya ama Somaliland uguma horeyso. Kolka waan arki doonaa siday, ma garanaysaa, ugu dambeynta waxay soo wada saaraan. Laakiin ilaa imika intaan ognahay, Qatarna waa sida aad sheegtay oo xataa tan Ingiliisha ku qoran iyo tan Carabiga ku qoran way yar kala duwan yihiin haddaad eegto. Marka ta Carabiga ku qoran ereyga iqliim bay isticmaaleen oy leeyihiin iqliim, yani waa gobol kamida Soomaaliya weye macnaheedu, saasay leeyihiin. Marka waxaa muuqata waxaa laga wada hadlayaa in siyaasad ahayn ay tahay dhaqaale iyo ama maalgashi wax la xidha ama dee mucaawino, ma garanaysaa, dhaqaale, kaalmo dhaqaale ayay u badnaa doontaa baan islahay. Mar haddii siyaasaddii ay aan ognahay inuu dee Cabdiraxmaanna uu madaxweynaha dee Somalilandna uu ka socdo waddan leh, annagu Soomaaliya waan ka go'nay, halkanna ay taagan yihiin, ma garanaysaa, dee midnimada Soomaaliya waxa lagu xaqiijin karaa in la isku soo dhowaado. Arrinta siyaasaddu way yaraanaysaa waxaan isleeyahay. Inta badan mala waxaa laga wada hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo wixii kaalmo Qatar ka geysan kartay wax la halmaa.
Waay, waxaynu ka warqabnaa amiirka dalka Qatar inaanu jooginba waddanka Qatar gudihiisa, oo dhinaca kale reer Somaliland aad ay u hadal hayeen, maadaama amiirkiiba uu maqan yahay, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha ayaa muuqaalo ayna arkaynay oo ay isqaabileen Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga hogaaminayay. Maxay ka wada hadli karaan mar kale haddaynu su-aasha dhinaca kale u dhigno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal fiican. Maanta maran waqti yar heloon eegeegana waxaan arkay in halkaa buuq badani ka jira oo dee madaxweyne mucaarad badan buu leeyahay dabcan, oo dee waa, ma garanaysaa, waa meeshaas ka furan oo dee kolka xaggaa laga eego way togan tahay. Hase ahaatee kolka la eego nidaamyadan Carabtu sida ay u dhisan yihiin, heerka qaabilaadda ee ah inuu qaabilay ra'iisul wasaaraha waddanku. Ra'iisul wasaaraha ninkan wuxuu ahaa 3dii sano u dambeysay, waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha 2023kii. 10kii sano u dambeysana wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda.
Waa gartay.
Marka wadamada Carabta hadduu wafdi helo inuu qaabilo ra'iisul wasaaraha wadanku, matalan wadanka Kuweyden joogo, inta badan ra'iisul wasaarahaba qaabila. Marka xagga qaabilaadda
Waa heer sare.
Qolooyinka mucaaradku raalliha iska ahaadaana waa heer sare weye.
Waxaad leedahay waa maqaam sare, maqaam sare.
Waa meeqaam sare weye. Halkaa wax badanoo la qodqodaa kuma jiraan bay iyaga muuqataa runta kolka dee aad tixgeliso qaab dhismeedka, ma garanaysaa, wadamada Carabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, dalka Qatar waxa uu caan ku yahay in uu wadahadal u furo mucaaradka wadamada gudahooda, wadamada dabcan dibadda oo ka baxsan Qatar, sida waxaynu ka warqabnaa Maraykanka iyo Daalibaan oo kale, sidoo kale Suudaan oo iyadna laba garab ahayd, Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo iyadna dabcan la og yahay kaalinta Qatar ay ku leedahay. Dadka qaarkood arrimaha siyaasadda indha-indheeya waxay leeyihiinba Somaliland maadaama weli ay Soomaaliya ka mid tahay, Qatar kaalin mug iyo miisaanle ayay ka qaadan kartaa inay Somaliland mar kale wadahadal ay furaan, islamarkaana arrinta midnimada laga wada hadlo. Arrinkaasi, Professor Caynaan, adiga maku muuqdaa intaad soo indhaindhaysay?
Horta waa sidaad sheegto, waddankan Qatar waa waddan yaroo mucjisaa weeye. Waa waddan baaxad ahaan aad u yar, tira ahaan aad u yar, haddana influenceka ama raadka siyaasadeed ay adduunka ku leeyihiin taqriiban meel walba uu yaallo. Inta aad sheegtay waxaad ku dartaa xataa Israa'iil iyo Xamaas bay dhexdhexaadiyeen. Waxaa kaloo qayb libaax ka qaadan jireen, inkastoo ayna u suuroobin, qadiyadda Suuriya gacan weyn bay ku lahaayeen. Marka waxaa la yidhaha soft powerka ama awoodda dabacsan ayay aad u isticmaalaan iyada dhaqaalaha Ilaahay siiyey. Kolka kuma cusba arrintaas, kuma cusba, waa arrin ay aad iyo aad khubaro badanna way keensadeen oo ay adduunka ka kala keeneen oo arrintaa kala shaqaysa. Marka kolley aniga haddaan qiyaaso, waxaan isleeyahay arrintaasi ka maqnaan maysa in lasoo hadal qaado. Halkee laysla gaadhi iyo halkay mari waa su'aal kale oo mar kale aan ka niqaashi karno, laakiin arrintan laisla soo qaadi karaay waa logic ama waa mantiq wey.
Waaye, Qatar waxaynu ka warqabnaa dhinaca kale in ay hoy u ahayd madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo hadda uu degan yahay. Safarka laftigiisa warbixino soo baxaya waxaa laleeyahay qaybo ka mid a waxa u suura geliyey rag ku xidhan madaxweyne Farmaajo, oo ha ahaado Ama safiirkii hore ama safiirka hadda jooga oo ay dhinac wax isaga yihiinba Farmaajo, sida wararku hoose ay sheegayaan. Xoogaal ayaad u tahay, yaa fududeeyey baa laleeyahay safarka Cabdiraxmaan Ciro ee waktigan?
Waa su-aal fiican, Faysal. Oo waxa weeyaan horta Soomaalidu wax badan oo anan qaarkood meeshay ku salaysan yihiin aan la garanaynin bay sheegaan. Arrintaa waan akhriyay oo waan arkay in ninka safiirka jooga oo halkan ka salaamaya waa nin saaxiibkaya, Maxamed Sheekh Axmed Doodije, aad baan u salaamaya.
Sorry, Qatar.
Safiirka Soomaaliya Qatar u fadhiya waa nin aan asxaab ahayn waqti dheer, ehelna la ma garanaysaa inay reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xaafadda Cabdillah, xaafadda Ciro madaxweynaha. Intaasa markaa laga dhigay inay yani eg kolka lagu eego wax walba muraayad qabiil marka lagu eego inay macno badan ma samayso. Haddana halkaasaa waxay ku soo xidhayeen inay madaxweynihii hore Soomaaliya, waa run, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaas xaruna halkaasuu degan yahay. Laakiin siyaasad ahaan dee labadaa nina la xusay abtirshin haba wadaagaane, waa labada cidhif bay iyay kala joogaan. Anu intaan ogaa ama ogaalkay. Kolka yaa fududeeyey waa su'aal inay niqaash geli karta oo su'aal hadda anu hebel baa fududeeyaan odhan karo ma aha. Laakiin labadaba waa suuragal in safiirku maadaama ehel lala yahay. Waxa kaloo ood ku dartaa inay su-aasha waxa kaloo ku jirta jaaliyad aad u ballaaran oo Somaliland ka soo jeeda ayaa meesha ku nool. Anu maran tagaan ku arkay oo dad badan oo waxgali kara oo meelagalgali karaana ku jiraan. Marka taas iyo halkan oo iskaashadayna way noqon kartaa, wayna noqon kartaa in maadaama madaxweynihii hore meesha degan yahay, daban ixtiraamkiisa iyo dee maamuuskiisana ku leeyahay, iyadna waa suuragal inay maamulkan cusub ee hadda Somaliland naftooda tuseen ama u gacan haadiyeen Qatar inay, ma garanaysaa, inayna ku koobnayn un Imaaraadka, iyaguna u furan yihiin, sidaana lagu soo casuumana waa suuragal. Aniga saddexdaas suuragal baa ii muuqda. Midkee runa Ilaah baa garan, laakiin saddexdu waa suuragal.
Professor Caynaan, dadku in badan waxay isweydiinayaan Qatar iyo mar kale mowqifka ay ka taagan tahay midnimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro siduu ugu dhiiran karaa ayaa la odhan karaa inuu safarkan isagoo wafdiga hogaaminaya inuu ka dogo magaalada Dooxa?
Waa su-aal fiican weye, waana su-aal adag runtii oo u baahan rogrogid badan u baahan. Ani waxaan isleeyahay Somaliland sidii ay yidhaahdeen waan Soomaaliya waan ka go'nay ama qaran baan noqono waan la soo noqonay, sidaa u yidhaahdeen madaxweyneyo kala duwan baa soo maray. Haddaad taariikhda dib u eegto, xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, bilow ahayd baa la odhan karaayo, wax badan laga sheegi kari maayo. Xilligii dhismahay ahayd. Xilligii Daahir Riyaale u yimidena dariiqii madaxweynihii ka horreeyey isagu ka dhaxla kursiga inuu kusii jooga bay u muuqatay oo furfurnaan badan ma jirin, oo mathalan in Soomaaliya xataa lala xidhiidho dembi bay ahayd, laysku ciqaabo. Laakiin xilligii Siilaanyo Siilaanyaa la yimiday dynamic cusub oo waa kii meesha laga saaray inay taasi dembi tahay ee furay wadahadal maxay. Markaa meel kastoo Soomaaliya iskugu tagto, hadday London ahayd, hadday Jabuuti ahayd, waagaa way tegi jireen, wixii dhaqaale ay ka soo qaadan karaanna way ka soo qaadan jireen si baahiyaha kala duwana hor yaallaa wax uga qabtaan. Dabeedna xilligii Muuse Biixi ay baashu aad u yar adkaatay oo waxoogaa nationalist qallafsanaan badan oo xagga Soomaalida la kulankeeda iyo ay jirtay. Marka Cira waxaan isleeyahay, madaxweyne Cira waxaan isleeyahay amuu dariiq cusub oo siyaasadeed qaatay oo ah inay ciddii aad wax ka wada hadli kartaan ama ha laysku waafaqo ama yaan laysku waafaqinin, albaab walba garaac oo furo. Dee meeshana dhaqaalo badan ma yaalan runtii. Kolkaa Somaliland dee dhaqaalo badan ma yaallo, horumar badan kama jirsaan wada ognahay. Waxaa la sheegaa dadka 80% dhalinyartu inay bila camal yihiin. Marka hawl intaa la hor taalo, waxaad ku khasban tahay, anigu haddaan ahaan lahaa, waxaad ku khasban tahay inaad meeshii aad wax ka keeni karaysaba aad garaacdo. Inkastoo hadalka dadka qaranayaan waan baahanay, looma bahala cunaya waxay odhan doonaan. Haddana siyaasaddu caqiide maaha. Siyaasaddu waxa weeye waa maxaa suuragala. Kolka la qeexo siyaasad.
Waa maxaa suuragale ee mashaakilaadkan hor yaala lagu xallin karaa? Marka waxaa muuqata in dariiqii ama xukuumaddii Silaanye hore ama kaba sii furfuran uu madaxweynahan cusub qaatay. Saas hadda u muuqataa. Waxaan islahay waa taata ugu dhiiriday inuu albaab kala garaaco oo la og yahay siyaasad ahaan waxay aaminsan yihiin.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay rajo ictiraaf raadis meesha ma yaalle, waa uun dhaqaale iyo wixii aad ka soo heshaan haddii Allah wax idinka siiyo.
Sideeda wadamada Carabta, si guud ahaanba wadamada Carabtu wadan ama wadan kala go'aya waxa u yaqaanaan infisaali. Ereyga infisaal waa wax la kala goynayo, agtoodana yani erey la isticmaalo oo ma garanaysaa, erey xataa ixtiraam badan mudan maaha. Marka siyaasaddaas iyadu backseat ama meel baa la dhigay, laakiin waa maxaa kale la qabsan karaa oo macaawino ama kaalmo dhaqaale ugu horeyso.
Waayahay, Professor Caynaan, waxaad dhegeysanaysaa xataa idaacadahooga iyo warbaahintooda. Ereygaas ayay markaa isticmaalayeen oo infisaaliin miyay lahaayeen, gooni ugoosato miyay ku dhawaaqayeen?
Infisaaligu waa gooni goosato af Soomaali kolka la macneeyo waa gooni goosato. Gooni goosatana wayba ka dadaan boqolooyinkan Carabta, erey ay u joogsan karaan maba ahaba dhaqankooda yani. Kolkaa taas halkaa inoo taalle, annagu halkaasaan ka nimid, nabad baan haysanaa, maxaad nagu caawin kartiin? Halkaasay dooda ku meeraysan qiyaastayda.
Aad iyo aad. Waa yahay. Waxaa la socdaa oo aynu warbaahinta ka arkaynay cabqarigii weynaa waa Dr. Bayle, oo aynu ognahay kaalinta Soomaaliya gudaheeda, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo hadday noqon lahayd isku xidhka dowladdii federaalka Soomaaliya iyo deen cafintii iyo dabcan magaca uu ka sameeyey waktigii 4ta sano ee dowladdii Farmaajo. Hadda waa la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee Cabdiraxmaan Ciro. Kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay ayaa la odhan karaa Dr. Bayle safarka Cabdiraxmaan Ciro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad ugu mahadsantay. Horta arrintaa inaad weydiiso laba sababood dartood. Midi waa Beyle waa nin saaxiibkaya, inaan public ka idhaahdana waaba opportunity. Kolkaanu sii qaxay waddanka Canada een sii socday waa 30 sano ka hor meelaha. Ninka dariiqa ii tilmaamay buu ahaa, igu yidhi Soomaali ha noqono, waqti ha iska luminayna. Inay jaamacadda xataa aan ka soo baxay ninka ii tilmaamay buu ahaa. Waa ninaan saaxiib nahay. Inta uu ka shaqaynayna mar uu halka yimaado anan intoon anan gurigaygan halkan iminka aan kaala hadlayo anan imanin oonan shaah iyo wixii ma garanaysaa may dhicin. Marka waa nin saaxiibkay, aad baan u salaamayaa. Taasi waa mid. Su-aasha markaan usoo noqdo, Dr. Beyle waa nin horta haddaan anu Soomaali qiimee la yidhaahdo, waxa lagu qiimeyn karaa dadka meesha loo diro, gidaarka haddii loo diro ka dhex bixi kara wax kastoo ay ku qaadato. Waa hard working, waa dadka ugu aqoonta fiican inta maanta nool Soomaalida. Waa nin wuxuu u dhaqaaqana ka biya ka natiijo ka keena weeyaan oo dhexda kagama hadho. Kolka wasiir 4 sano mayna 5 sano u ahaa, 5 sano wasiirka maaliyadda waxa la waa wasiirkii maaliyadda ee ugu waqti dheeraa Soomaalidu intay jirtay. Kolka markaad positionka nooca ay joogto, waddan burburana ka shaqaynayso, hay'ado badan oo internationala inay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, waa khasab way isdhexgalayaan. Intaa horteedna muddo 20 san ka badan buu kasoo shaqeeyey, madaxna kasoo noqday, madax sarena kasoo noqday Bangiga Horumarinta Africa. Marka xiriirkiisaasi inuu ugu yaraan horta la socodkiisu waxay kuu sheegaysaa inuu focusku yahay arrin dhaqaale kuu sheegi horta la socodkiisu.
La socodkiisu.
La socodkiisu ha waxay kuu sheegi in focusku ama halka diiraddu saaran tahay inteeda badan inay tahay dhaqaale, arrin dhaqaale inay tahay, finance wax la xidhiidha ama maalgashi. Door intee leeg buu ku yeelan karaa Qatar? Waa igu yar adagtay arrintaas inaan ka jawaabo. Xiriirkoodii hore uu Qatar la lahaa macluumaad fiican runtii kama hayo, laakiin doctoorka waana salaamayaa, waanan su-aasha jawaabteeduna intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waayahay. Ugu dambayn, dabcan maalmo kooban unbay hadda sii joogi doonaan. Maxaa ugu dambayn lagu sifayn karaa gebagabada safarkooga inay kala soo noqon doonaan markay kusoo guryo noqdaan Somaliland?
Kolley waan arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii inay kolley iyagaa sheegi doona waxay kala kulmeen, dabeedna taasay dadku analysis ama taxliil lagu samayn karaa. Laakiin Intaa kulankaa maanta ay la kulmeen prime ministerka ahna wasiirka arrimaha dibadda oo nin meel sare ka jooga xukuumadda Qatar, intaa wax ka durugsani waxay noqon un dee inay la kulmaan hay-adihii wax caawin jiray iyo waxyaabaha mooyaane, wax intaa ka sarreeya oo ama kasii durugsan oo hadda laga fili karo iima muuqda.
Waayahay, safaaradda Soomaalida ee Dooxa iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrinkan ilaa iyo hadda kama aysan fal celin, inkastoo dabcan laba dal oo kala madax bannaan ay yihiin. Dhinaca kalese Soomaaliya dowladda dhexe ay aada isugu dhawaayeen. Maadaama saan hadalkaaga u fahmay arrintu arrin dhaqaale ay tahay, waxaad leedahay dowladda federaalka Soomaaliya kaalintan waxba ugama bannaana.
Ilamaha waxay ka didaan inuu halkaa ku jiro, bilcagsi, yani caqligu wuxuu sheegi inay ma garanaysaa hadday xataa wax la qaban karayaan inay la qabtaan, sababtoo waxaanan u badinayaa, mana hubo, laakiin waxaan u badinayaa inay xataa la xidhiidheen ama ay ogeysiin, ugu yaraan ogeysiiyeen dowladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay wax ka ogtahay baan u badinaya. Sidaa darteed ilama aha inay wax ay ka didaan ka soo baxayaan oo dhagax ka dabatuur inay ka soo baxayaan ilama aha.
Maadaama aan ictiraaf iyo ku saabsan aan laga hadlayn.
Exactly, maadaama aanan wax midnimadii ama dee sovereigntigii qaranka taabanaya aan laga hadlaynin, ilama aha inay wax buuqa ka halkaa ka dhalanayaan ama kaba furan tahayba.
Aad iyo aad waa yahay, Professor Cabdirashiid Cusmaan Caynaan, bara sare oo jaamacadka dalka Kuwait. Gabagabada barnaamijka maxaad kusoo koobaysaa? Fariinta aad diraysaase maxay tahay?
Horta waad mahadsan tahay, barasho wanaagsan. Waan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya mar kale. Mar labaadku waxa weeye, waayadii hore akhbaarta ama TV ha noqoto ama mid la iska arka ha noqoto ama mid maqala ama mid la qore, dad in yar baa curin jirtay. Intaa curisaa markaa awooddeeda lahayd qaybinteeda iyo waxeega. Iminka horta dhinac marka laga eego uba fiicnaato, dee wixii waxay noqotay saaxa furan bay noqotay, cid walba u furan. Laakiin taasi waxay la timid arrin tabanoo wax qof wajaqsanaya ku fayooba wuxuu hele microphone waxbuu sheegaa. Kolka SSTV aad baan u salaamaya inay isku hawleen inay arrintaa wax ka ogaadaan, inay aan iska waraysano, ka doodno. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dee waana inoo sidaa iyo sarag dambe waxaysale, insha Allah.
Hagaag, maadaama takhasuskaaga oo ahaa isbeddelka cimilada iyo environmental science-ka ama waxa ku saabsan culunta deegaanka iyo bii'ada, iyo guud ahaanba aad tahay falanqeeye arrimaha Bariga Dhexe ee Soomaaliya, waxaan rajaynayaa barnaamijyo kuwan ka badan sida dagaalka hadda soo gabagaboobay Israa'iil iyo deegaanadaasi iyo raadka uu yeeshay iyo dhaqaalaha iyo intaba waynu isugu soo noqon doonaa. Professor, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faysal, laakiin in yaran ka daba tuura, horta qalalaas xasaradan Bariga Dhexe weli ma dhammaanin. Anytime bay, waqti kasta, caawadan ha noqoto ama habeen dambe, sida aan akhriyayna ilaa maanta ayay iska bilaabmi kartaa. Ilaahay naga dhameeyo. Marka insha Allah kulan dambe waxay leh.
Marka waayo, ugu dambeyn, maadaama aad Kuwait joogto, caasimadii, dabcan idinka laftigiina cabsi miyaad dareemaysaan?
Dabcan, because waddan kasta oo Maraykanku, ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin saldhig military, Iran waxay u tixgelin karaysaa waxay ku sheegaan legitimate target, meel ay leeyihiin waa si uunbay, magaranaysaa, ugu lug leedahay in lanagu soo duulo. Sidaa darteed annaguna xaq baan u leenahay inaan jawaabno, oo sababta ay wax ugu tuurtuureen Qatarba waa sidaasay ahaydee. Ee Qatar waddan ahaan ulama dan lahayn dabcan, laakiin kolkaa Kuwaitna dhowr saldhig bay ku leeyihiin. Marka insha Allah, Allah yastur, Ilaahay naga qaboojiyo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.